Meesha shaan ka caba, waxaan arkay hal mar huura meesha ka kacay, waa soo orday, huuradaan dhexda ka galay. Waxaan arkay afar qof oo mid oo laba haweenyihiin iyo laba wiil.
Ma degmada ayay ka shaqeynayaan dadka?
Degmada ka shaqeynaan, haa. Gaari mali sheegin, marka ma arkay, biriija jaban bees aan arkay iyo guryaha dhan wada jabeen.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Axmed, waxaan ku magac dheeray Cabdulaahi Galmudug. Waa arkaysaan qaraxa khasaare aad weyn buu geystay. Waa arkaysaa masaajidkii wuu burburay. Waa arkaysaa meesha weynka weeye, xaggana qaybta baasboolka waaye. Waa arkaysaa kulli way burburtay. Birtan waa arkaysaa bir oo isheegay oo gaari ku xirneed weeye oo isheegay tuboonigii waa kana. Waa arkaysaan qof baashaan hadduu qof ku dhacay maxaa ka soo haraya? Dadkii birihii ay ku dhammaadeen. Waa arkaysaan si wax la khasaaro aan la soo koobi karin waaye.
Maxaad aragtaa?
Wax badan aad badan baa u fara badan baa aragnaa. Waa kana qof oo maxoogiisa go'a arkaysaa, aadan waxba u qabani karin. Qofkii wuu dhaqdhaqaaqayaa, waxna uma qaban kartid, maxoogiisaa go'an, qofkiina wuu dhaqdhaqaaqayaa.
Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaah u fududeeyo. Waad u jeedaan goobta aan joogno waa goob masaajid oo lagu cibaadaysto ku yaallo, goobihii degmada Hodan loogu adeegayo bulshada ay ku yaallaan. Kooxaha argagixisadana ay si ku talagal ah masaajidkiina u burburiyeen iyo meelihii bulshada loogu adeegayay. Taasna waa aad iyo aad baan u cambaaraynayna sida ugu xun, foosha xun. Waa u jeedaan kooxaha argixisada waxay rabaan inay shacabka bartilmaameedsadaan, goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dulqaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaasna si degdega lagu dhiso, loo tuso waxa ay samaynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa, waxaan ognahay naftii halige gaari wata inuu si xoog ku soo jiiray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad uga mahad celino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay, xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furaayeyna uu si ku talagal ah goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan wix alaale cid alaale ciddii ciidamadii geesiyaasha ku shahiiday iyo dadkii kaleo bulshada ahaa ee halkan joogayba inaan maaragtay muxuu ahaa ka tacsiyeyno, Ilaahna uga barino inuu jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Kooxahanna muxuu ahaa inay sidaanoo kale u bartilmaameysadaan waa runtii wax mid aad noo dhibaysa. Waxaan marnaba la ilaabi karin ciidamada inta xabadaha gamaysay, inta naftooda u hurtay, khasaaraha intaan ka badan uu noqon lahaa. Marka ayagana ma ilaabi doonno, waa xusi doonnaa, waa geesiyaasheenna. Sidoo kale shacabkii soo gurmaday islamarkiiba oo runtii muxuu ahaa la ilaabi karin oo qaatay xitaa inay naftooda u huraan haddii xitaa qarax kala dhici lahaa, iyagana aadaa uga mahad celinaynaa. Shacabka waxaa moodaa inay maanta soo jeesteen, ay diidan yihiin kooxaha argixisada inay dhibaato u geystaan. Ilaa iyo hadda warbixin rasmi ah hadhow hay-adaha amniga iyo markii lasoo baara laidin siin doonaa. Weli dad baa ku jira oo guryihii la keenay hay-adihii gurmadka si ay meelahaas u faagaan, haddii dad ku jiraanna looga soo saaro. Dad baa isbitaalladii la geeyo dhaawaca. Marka annaga waxaan rabnaa in dadkii dhaawacana u gurmano, isbitaalladii aan tagno, dad kalena aan ka codsanno muxuu inay soo gurmadaan, ay u gaargaaraan dadka dhibaatadu wax yeelaysay.